Haybe Good Hurre, waxaad ahayd ciyaartooy marka uu garoonka ku jiro bulshada daawanaysaa kubaddiisa ay jeclay. Haybe, caawa waxaa noo sharafay inaanu halkan documentary taariikha aanu kaaga duubno, bulshada magacaaga taqaan iyo muuqaaga inta taqaana aanu dib ku xasuusino. Haybe, halkaad ku dhalatay iyo halkii heerarkaagii waxbarasho kala duwanaa ee aad ka bilowdo, adigoo caawa xusaya.
Ugu horreyn Ilaahay baa mahadle. Waxaan ku dhashay Sacuudi Arabia, magaalo dhow Jidda, Raabikh la idhaah, 1991-kii. Waxaan anigoo 6 jiraa waddankaan imi. Kadib waxaan ka bilaabay heerkaygii waxbarasho 1997-kii magaalada Hargeysa. Ilaa waxaan ka bilaabay dugsiga Axmed Gurey. Axmed Gurey markii aan dhamaystay 2004 ilaa 2005, waxaan u gudbay dugsiga Dayib Gurey oo ahaa dugsi sare. Kadib waxaan ka dhamaystay Dayib Gurey 2008, 2009, alxamdulilah rabbil caalamiin. Waxaan haddana u gudbay heerkaygii jaamacadeed oo aan si maasha Allah, alxamdulilah, aan ugu dhamaystay. Kadib 2016-kii baan jaamacadda Alfa University aan dhameeyey, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Kubadda cagta qof walba wuxuu ka bilaabaa marxalad ama stage. Haybe, halkaad ka bilowday kubadda cagta, maraaxilkii kala duwanaa, heerarkii kala duwanaa ee kubadda cagta aad soo martay ilaa aad ka gaadhaysay heer gobol oo ah halka ugu sarreysa kubadda cagta dalka halka laga gaadho. Caawa adigoo halkan ku xusaya kooxihii kala duwanaa ee usoo ciyaartay, kooxihii kala duwanaa ee aad soo martay ee xasuustaada iyo maskaxdaada marnaba aan ka bixin, adigoo caawa xusaya mid iyo laba iyo saddex intaba adigoo caawa sheegaya, kusoo dhawow.
Waxaan ka bilaabay kubaddii cagta ee ugu horreysay aan laadan xasuusto, waxaan ka bilaabay Sacuudi Arabia. Ninaan walaalnahay oo Xamse Good la idhaa oo Germany joogo oo noo dhexeeyo inan ba ayaa isoo kaxeeyey markuu arkay saan u ciyaarayo. Kadib wuxuu geeyey meel ay dhalinyaradu ku ciyaarto. Halkii baanu ku ciyaarnay Rabadaan, anigoo 5 jiran waan garanayaa. Kadib Rabadaantii saan u ciyaarinay baan koobkii ku guuleysanay. Koobkii dad badan oo ajaanib ku jirnay, anigaa laga soo qaaday oo xaafadeedii laygu keenay. Kadib markii aan Hargeysa yimi, halkan aan kubaddii xaafadda ku ciyaarinay, dooxa Hargeysa inta ugu badan halkan ku qaatay kubaddeeda, xasuus badan ku leh. Kadib waxaan galay heerkaygii D ama C oo aan birjeex iyo trediska iyo aan kusoo bilaabay. Waxaa dhacday heerkaygii labaad ee B-da ayaa ahaa heer aanan weligay ilaabi karin oo ah heer runtii nolosheeda qaali ugu ah, asxaab badan aan ku leeyahay. Kooxdeydii lamiilamanka ayadan gacanteeda ku sameynay, aniga iyo nin Guuled Maxamed Ismaaciil la idhaa, Mimila la odhan jiray. Kooxdayda caan bay ka ahayd magaalada Hargeysa. Waxaan ku guuleysanay koob loo dhigay degmooyinka Hargeysa oo 32 kooxood ah, alxamdulilah rabbil caalamiin, oon anigu goolasha qaaday doorka. Kadib saan usoo wadnay kubaddeydii heerarkaygii kala duwanaa, waxaan soo ciyaaray kooxo badan oo naga waaweynaa oo Cashuur la odhan jiray, oo la odhan jiray Yogol. Waxaan u ciyaaray UNECO. Waxaan u ciyaaray heerkaygii markaa ugu dambeysay eed ahaa kooxda Goodir Booliiska, Allah u naxariistay Maxamed Saqidhi Dubed berigaa uu joogay, ilaa iyo janankani uu joogay Cabdillaahi Fadl Iimaan. Nolosheedii markaa waxyaabo badan oo waxaa jirtaa iyaduna aanan halkan ka ilaabi karin oo ahayd koobkii gobollada oo aan u ciyaarayey markii ugu horreysay laygu xulay gobolka Maroodijeex. Gobolka Maroodijeexna aan iska risangareeyo, gobolka Hawd aan u tafaxaytay. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, waan ku guuleysanay. Gobolka Hawd waxaan u noqday kabtan ilaa iyo aanu gaadhnay, isagoo sanadkiisii ugu horreeyey oo aanay cid badan garanayn, aanu gaadhnay final gobolka Togdheer lagu dhigay. Reer Togdheerna aad baan u salaamaya. Waa waxyaabaha aan xusuustayda aad uga bixin. Runtii heerarkii kala duwanaa kubadda Sakariya meelahaasi soo martay, alxamdulillahi rabbil caalamiin.
Waxaad ahayd qaa'id, kabtan, hogaamiyaha kooxda Goodir iyo xulkii gobolka Hawd. Intaad ku sugnayd garoomada, waxyaabihii layaabka badnaa ee marnabo aan maskaxdaada ka bixin intaad ku sugnayd saaxadda garoomada, adigoo caawa xusaya.
Waxaa noogu la yaab badnaa intaanu kabtanka ka ahayn kooxda Goodir, annaga oo la ciyaaranaa kooxda duulista iyo hawada oo ahayd koox nala babac dhigaysa, heerarkii afraad baanu maraynay, ayaa waxaa waxyaabahan anigu la yaabee ilaa hadda aan isleeyahay qaladaadkii weeye xaggaa ka yimi maya, waa qaladaadkii ka yimi xagga maamulka oo ahaa Bedel uu igu sameeyey macallinku oo sidii anagoo gool iyo eber kule sidii lanaga guuleystay, waxyaabahaasaa igu la yaab badnaa Goodir. Gobolka Hawdna waxaa igu la yaab badnaa iyada oo aanu joogno final oo runtii aanan ku guuleysan koobkii, haddana dadkii na taageerayay ay aada noogu sacabatumayeen oo ay lahaayeen beritooleba waad wadi doontaan, beritooleba waad qaadi doontaan. Waxyaabahaasa igu la yaab badnaa intaan kabtanka.
Waxyaabaha bulshada kubadda cagta daawata ama taageerayaasha ku ahaa layaabka ku noqday, adigoo weli da-yar kubaddii cagtu aanay kaa dhammaanin, waxyaabaha kuu kalifay inaad kubadda cagta ka fadhiisato ama aad ka risaan garayso, caawa adigoo halkan jaaniska uga faaidaysanaya inaad xusto bulshada isweydiinaysay su-aalahana si aad caawa uga jaahil saarto su-aasha adigoo caawa xusaya.
Wallaahi Zakariya, waxaa sababay waxaan odhan karayaa horta dhaawac horta aniga igu yimi waa kow. Marka labaad niyad jab xagga kubadda ah oo imanaysa marka tartanna aada weydo joogtaa, marka aada weydo cid ku garab gelaysa, markaad weydo weliba waxaan ku wixii adigu dee aada wadee magaranaysaa iskaa wax u qabsada ahaa, dadkii waxaan ku haddana u arkaan inaad adigu meeshii aad ku qabto faa'iido. Waxyaabahaasaa igu la yaab igu kalifay inaan kubaddii aan ka baxo. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, dee jiil iga dambeeya oo aan ku faraxsanay kubaddooda ayaan kaga tegey, aad baan ugu mahadinayaa.
Qof walba waxaa ka soo gacan qabta shakhsiyaad macallimiin leh oo kabtanna leh iyo hadday noqoto dadka ka agdhow sida faamiliga oo kale. Caawa halkan yaad xusaysaa kubadda cagta kaa soo gacan qabtay intaad ku sugnayd heerarkii kala duwanaa ee kubadda cagta?
Runtii waa run, shakhsiyaad badan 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 ayaa jira oo iga soo gacan qabtay. Gacan qabashaduna maaha qofku intuu kaxeeyo ku idhaa sidanaysan sandhe. Gacan qabashadu ta ugu yar waxa weeye qofka ku idhaa kubadda waad ku fiican tahay, halkaa kasii wad ayaa ugu yar oo aanad weligaa ilaabi karahayn. Sidaan ku sheegay, ninkaan walaalahanaba markii ugu horreysay soo kaxeeyey anigoo guriga dhexdiisa iska ciyaara, garoon dad isku yimaadana markaas igu horreysay. Markaana alxamdulillah koobkii waan qaadnay anigoo 5 jira. Dadkii ugu badnaayee ay soo gacan qabta waxay ahaayeen tababarayaal ay ka mid yihiin tababaradii yaraanteydii aan xusi karayo oo aan marnaba maskaxdayda ka bixi karin, ninka lagu odhan jiray Cabdi Sooraan, isna uu ciyaartoy weyn ahaa, Cabdiqani Xasan Warsame Yaanyo oo isna tababarahaygii ahaa, Allahu mustacaan, ninka lagu dhahaa Xasan Awga oo tababarihii Cashuur ii ahaa. Waxaa kaloo aanan ilaabi karin ninka la idhaa Ciise oo isna tababarahaygii ahaa oo runtii wax badan ii sheegi jiray. Heerarkaygii kala duwanaa ilaa iyadoo aan kasoo gaadhiyey heerka koowaad, macalin Faysal Dheere, macalin Gadaraawi, macalin Mustafa Case, macalin Aadan Maxamed Aadan, Aadan Daanyaro, aad bay u badnaayeen macalimiinteedu, Mustafa Yuusuf. Runtii dadkaasaan u malaynayaa inay kubaddeeda soo gacan qabteen, waayo waxay gelin jireen waqti badan, waxay nasteexo badan ii samayn jireen si aan kubadda usii wadi lahaa, si aan waxaan ku tacticska aan kubadda u ciyaaraya iyo waxa ay wax uga bedeli lahaayeen iyo akhlaaqiyaadkayga. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dadkaas oo dhan, intii joogtay, intii maqan iyo intii nool, intii dhimatayna Ilahay naxariisan lahayd.
Dubaydhay xagga siyaasadda markaad kubadda cagta ka fadhiisatay, Haybe, fiilkaaga kubadda cagta bal inaad inuu ugu shaqayso waddankaaga iyo dhallinyaradaada, ma jeceshahay marun inaad noqoto hogaamiyaha ama qaa'idka heerarka ugu sarreeya ee dalka, sida wasaaradaha ugu sarreeya dalka sportiska, inaad marun ka noqoto hogaamiye oo dhallinyaradaada aad uga faa'iidayso aqoontaada ama khibraddaada, maadaamaad ahayd ciyaartoy weyn oo inaba aan ka bixi doonin xasuusta taageerayaashii kubadda cagta daawan jiray?
Runtii su-aashaasi waa su-aal u baahan jawaabteeda, waana igu jirta jawaabteeda. Waxa weeye runtii dhalinyaradu waxa weeye waa awoodda dalka maanta ayaan halkan ka odhan karayaa. Keligiiba maaha, dad badan oo u baahan in la garab istaago oo waxaan kuri heerkoodii dee maanta maraya, aqoonteedina ule meel kasta ayaa jira. 70%na dee dalku waa dhalinyaro. Dhalinyarada haddii ku garab istaagaanna waxaan kuri wax kaloo aada u baahanaysaa haba yaraatee ma jirto, masiirkooda ayaa inba laga ciyaaraya. Runtii way igu jirtaa inaan mustaqbalka heerka siyaasadeed oo iminkaan ku jiro aan ka gaadho meel fiican. Sidan imika aad ii weydiisay su-aashan, waxa weeye ciyaaraha agaasime iyo ilaa wasiir, heer wasiir, haa, waan ku rajo weynahay, hankaygana way ku jirtaa.
Sababtoo ah markaad wixii garanayso, dhakhtarka qaliinka markuu garanayo qofka halka laga qalaya iyo waxa dee wuu qofka kale uu ka garanaya oo loo sheegi maayo. Anigu markaa waxaan ka garanayaa halkii ay sportsku uu ka liitay ama uu ka jilicsanaa ama u baahan in laga soo qaado. Sportskuna haddii aan halkan in yar ka yara xuso, ma aha wax u baahan kharash badan, wax u baahan, wuxuu u baahan yahay karti iyo dadaal. Kartida iyo dadaalkaasi wuxuu ku sameynayaa maanta wasaaradda ciyaaruhu waxa weeye waa wasaarad sameynaysa iyadu lacag abuureysa, maaha mid iyadu lacag dib u cunaysa. Waxa weye kharash bay soo saaraysaa wasaaradda ciyaaruhu oo kaabista dalka ka qayb gelaysa. Waxay u baahan tahay juhdi iyo dadaal iyo karti bay u baahan tahay. Runtii saan ku rajo weynahay waktigeeda Ilaahayna ina gaadhsiiyo, waan sugaya inaan insha Allah heerarka iyo boosaska kala gaadho iyo heerar kaloo siyaasadaba ay leedahay insha Allah.
Haybe, dhalinyaro fara badan baa ku daawan jirtay, qaar fara badan oo taageerayaal ku ahaa maalinun waxay jeclaayeen kubadda cagta inay kaa garab ciyaaraan. Inta aan jaaniska u helin inay kaa garab ciyaaraan, caawa fariintaad halkan u marinayso hawada adigoo uga faa'iidaysanaya jaaniska.
Runtii fariintaan u diraya waxa weeye, Sakariyo, horta waxaa jirta nasiibka waxaa la idhaha. Aniguba dad badan baan aada u jeclaa inaan kaaga ciyaaro runtii, laakiin nasiibka aanu isiin. Laakiin haddana aan jeclaa inaan halkii gaadheen meel lamida aan gaadhay inaan si dhaafo. Qofka isagay ku jirtaa inuu gaadho halka uu u baahan yahay. Haddii aad aniga isoo gaadhi weydeen inaan wada ciyaarno, wax dhibaatay kuma jirto. Laakiin waxa weeye qofka waxa intaad kaga dayanaysaa waxa weeye waa inay noqotaa inta aad is leedahay maanta waad ku dhaafi kartaa buundooyinka iyo jardiimooyinka ka hor imanaya, oo ah akhlaaqiyaadka oo kale, qofku qaabka kubadda u ciyaarayo ood u fiirsato, siduu dee noloshiisa qofku u nool yahay. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, aad baan ugu rajo weynahay inay dhalinyarada dambe oo aan u arkayo inay yihiin dhalinyaro badan oo u baahan in moral support badan la siiyo. Anna runtii aad baan u siinayaa oo waxaan ku waqti badan waan siiyaa dhalinyarada oo waan dhiirigeliyaa. Insha Allah waxaan jeclaystay in aad gaadhaan halkan gaadhnay iyo meel ka sarreysa inaad kubadda ka gaadhaan insha Allah.
Waa maxay fariinta ku aadan sportiska ama maamulka gacanta kubadda cagta ku haya qaybaha kala duwan ee aad caawa halkan u marinayso, maadaama tahay ciyaartoy in badan ku dhex jiray kubadda cagta, jaaniskaad halkan uga faa'iidaysanaysa caawa adigoo xusaya?
Fariintan halkan uga diraya waxa weeye mas-uuliyiinta cidda ku shaqada leh kubadda cagta ama sportska. Sportska maaha kubadda cagta oo keliya, waxa weeye waa laamo badan oo kala duwan. Runtii sportsku waxa weeye sidan kubadda aan caalamka ka daawano, waxa weeye waa wax joogtaa. Joogtayntiina waxay u baahan tahay in loo fikiro oo waqti la geliyo, si aad beritoole haddaad maanta adigu waqti aad geliso, aad beritoole adigu sumcad iyo sharaf aad ay kaaga hadho. Ma aha inaad maal ka shaqaysato, ma aha inaad aad tiraa wax kale ka shaqayso. Waxa weeye waxa ugu badan ee qofka lagu xusaa waxa weeye waa magac iyo sumcad iyo sharaf. Magac iyo sumcad iyo sharaftuna intaad nooshay iyo intaad dhimatay intaaba uu joogaya. Runtii waxaan fariin u dirayaa wasaaradda ciyaaraha iyo dhammaan ciddii ku shaqada leh, xidhiidhada iyo dhammaantood. Waxaan leeyahay dhalinyaradu maanta waxa weeye waa geedkaa u baahan in waraabka biyaha maalin kasta lala taagnaado. Haddii maanta la siin waayo oo berito la siin waayo oo saa dambe la siin waayo oo maalin kasta saa loo siin waayo, geedkii wuu guraya waanu go'aya. Waxaan u baahan nahay in dhalinyarada aada waqti badan gelisaan oo tartamo joogto ah oo league leh oo waxaan ku uri heer gobol leh oo heer iskuul leh oo heer nooc kasta oo loo qaban karaya, waa haddii laakiin loo soo jeesto. Laakiin in la yidhaahdo maaha kharashkoodii baan ahayn, kharash uma baahna. Waxa weeye waxay u baahan tahay in kartiya dadaal. Waxaan ku boorinayaa dadka sportska ee mas-uuliyiinta leh, kuwa imika jooga, kuwa soo mari doona, kuwii hore u joogay, waxaan kula talinayaa in wakti joogta ah loo sameeyo dhalinyaradu ay kubadda ku ciyaaraan, kaga dheeraadaan balwadaha, xumaanta, tuugada, waxaasoo dhan ay kaga durkaan. Waayo dadkan iyaga daawanaya macaa waxay helayaan wakti ay ku mashquulaan. Ayaan leeyahay intii aad qabateen aad baad ugu mahadsantihiin, laakiin kartiya dadaal dheeraada insha Allah idinkaga sugin.
Boosishano badan baad kubadda cagta ka ciyaari jirtay. Waxyaabaha dadka ugu layaabka badan la isweydiin jireen bay ka mid ahay boosaskaad ugu jeclayd mar walba inaad ka ciyaarto, caawa adigoo xusaya, Haybe.
Sakariyo, boosaskaan jeclaa inaan ka ciyaaro runtii waan ka soo ciyaaray, alxamdulillahi rabbi alcaalamiin. Waana maanta aniga halka kula hadlaya. Waxaan jeclaa inaan ka ciyaaro weerarka weliba ah, maha nine, Laakiin geesaha 7 iyo 11 waxaa ii soo raaci jirtay inaan dhexda forward, midfielder forward waxa la yidhaha, inaan ka ciyaaro oo ah micno tobaneed oo kale. Kaana marka dhaawac uu qofka ku yimaado ama qofka booskiisi la waayo waan buuxin jiray. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, kubadda imika casriga ee modernka waxaan leeyahay dadkii ugu horreeyey Hargeysa markaa ka hirgeliyey baan ahayn. Qofku isagoo bidixla ah inuu ka ciyaari karayo 7 oo casriga lala socdo, tiina waan hirgelinay oo waxaan u malaynaya inaan dadkii ugu horreeyey dee arrintaas sameeyey inaan nahay. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, Ilaahayna waa igu guuleeyey, dee waanan ka midho dhaliyey.
Garoomo badan baad ka soo ciyaartay, kuwa dalka iyo qaar kaleba. Garoonkay aada ugu jeceshahay, mar walba aad xasuusato taarabuunkiisa iyo sida uu kuu dhiirigelin jiray, marnaba aanad ilaawin, caawa adigoo xusaya jaaniska uga faa'iidaysanaya.
Garoomadan ka soo ciyaaray waxaa igu cajaayib badnaa gobolka Togdheer, tarabuunkiisa igu cajaayib badnaa. Garoomadan ka soo ciyaaray waxaa iyaguna aanan weligii maskaxdeeda ka bixi karin Hargeysa Stadium iyo garoonka isna Xawaadle la yidhahdo Rabadaantii lagu ciyaaro, oo runtii labada garoon waxay ahaayeen laba garoon oo aan maskaxdeeda marna ka bixi karin. Hargeysa Stadiumna wuxuu ahaa kan kubaddeedii iyo nolosheediiba kusoo bilaabay. Xawaadlana wuxuu ahaa garoon runtii aad dee markaad shucuurta dee aad ku ciyaaraysa iyo xamaasadda uu leeyahay aad u jeclaysanayso. Labada garoon baa Hargeysa igu jaanis badnaa. Garoonka Tereriska la yidhaha baa isna isoo raaci jiray. Aad iyo aad baan ugu salaamaya taageerayaashii markaa joogi jiray ee i taageeri jiray ama qoladii iga soo horjeeday, ay nooca isugu jiraan, aad baan u salaamaya, aad bay ugu mahadsan yihiin.
Waxaa jira ciyaartoy yaryar oo iminka kubadda cagta ciyaarta oo ah kuwa idi bedelay, kaad jeceshahay ama mar walba aad tiraahdo waa ciyaartoyga keliya ku bedeli kara ama sidaadii u ciyaara, qaabkaagii kubadda u qaata, aad tiraahdo wuu ku bedeli karaa, caawa adigoo xusaya?
Ha, dhalinyarta dambe way jiraan. Waxaan xusi karayaa ninka yare la yidhaa Cabdicasiis Qucle, oo isagu runtii marka uu kubadda ciyaarayo midiglaha ahaada, laakiin haddana dadka kubadda u ciyaarayo aan arko uu aad waan uga dareemay inuu runtii tabtiyadii kale uu ciyaarayo. Nasiib wanaagna wuxuu ahaaba kooxdeydii Goodir oo booskaygii ninkii bedelay baa ahaaba markaan ka fadhiisanayay dhalinyaradii booskayga aan kusoo gacan qabanay buu ahaa. Halkaa kasii wad baan leeyahay insha Allah.
Waqtiya badan baad firaaqa leedahay, Haybe. Waqtiyadaad firaaqada leedahay waxyaabahaad qabato marka laga yimaado shaqadaada iyo nolol maalmeedkaaga, waxyaabaha ku bedela waqtiyadaad firaaqada leedahay?
Waqtiyadan firaaqada leeyahay waxyaabahan qabto waxaa ka mid ah, waxaan sameeyaa, waxaan ama ciyaarahan daawadaa ama meelaha dhalinyaradu isugu timaada ee sheeko wadaagta dadka aad leedihiin ayaan fadhiistaa. Inta badan inta kale aanan waqtiga lahayna waxaan dabaraaday nolosha iyo waxbarashadii oo iyadu dee aan istaagahayn, laakiin inta ugu badan waxaan sheeko wadaagta dadka aad leedihiine aada ugu jeceshay inaad mar kasta aad sheekaysataan ayaan waqtigeyga ugu badan siiya.
Waaweyn baad gaadhay intaad ku sugnayd garoomada. Guusha marnaba aanad ilaawin ee maskaxdaada ka bixin intaad ku sugnayd kubadda cagta, guushii aad ugu jeclayd mar walbana aad xasuusato adigoo xusaya caawa?
Guushaasi waxa weeye taan marnaba ilaawin, waxa weeye guushii aan ku gaadhnay Jigjiga 2010-kii, annagoo kooxda Goodire aan ku tagnay Jigjiga. Waxaan la ciyaarnay kooxda Goodire iyaduna ka dhisan Jigjiga, oo runtii ahayd koox aad iyo aad u dhisan oo isugu jirtay Etoobiya nooc kasta. Ciyaartaasna runtii horta si aada u ballaadhan baa lanoogu soo dhaweeyey magaalada Jigjiga, oo aan maamulkeedii halkan uga mahadnaqayo. Waxaanan ilaabi karin ciyaartaasoo ahayd ciyaar aada u xamaasad badan oo dadkii garoonka joogay markii iyagoo reer Jigjiga haddana dee dad ama dad meesha degan ama dad qaraabo meesha dee lagu guursaday, dad kastaba meeshii joogay oo haddee reer Jigjiga iska noqdayba haddana kala jabay oo dib noo taageeray. Ciyaartaasna aniga xasuustayda marnaba aan ka bixin oon 1-0 kaga badanay kooxdaas.
Oo ahayd ciyaar aad u adag oo aan isla ciyaartii ugu istaandarsaneed aad ciyaarto weeye. Iyaduna ciyaar kale ay soo raacda oo ahayd ciyaartii gobolka Togdheer aan ciyaarinay oo 2011-kii ahayd, isla gobolka Togdheer aan ku ciyaarinay. Asxaabteedii raggii ugu badnaa ee berigaan wada ciyaarinay imika malaha dee qurbaha joogaano, Naasir Bake iyo ayaa ka mid ah iyo Cawaandi iyo rag badan oo bartan dee aan ka xusi karin. Waxaan ciyaartaasaa igu xamaasad badnayd iyaduna oo aanan weligay ilaabi karin, oo ahayd ciyaar aan kusoo baxaynay oo Hargeysiinta naga badisay ciyaartii ka horreysay, annagoo saddex dhibcood oo keliya wadana, haddii ay Burcana naga badan aan halkii ku hadhnay, oo ahaydna markii ugu horreysay koobka gobollada aan kasoo qayb galno, aniga shakhsiyan iyo gobolka Hawdba. Labada ciyaar baan ilaabi karin.
Waxaan ognahay goolal badan baad dhalisay. Goolkaad ugu jeceshahay mar walba goolashii aad dhalisay, laba mid intaba adigoo xusay.
Laba gool baan aan maskaxdeeda ka bixin ilaa imika. Labada gool mid wuxuu ahaa gool qurux badan oo laakiin muhiimad badan aan ii sameyneyn, goolna wuxuu ahaa gool caadiya oo laakiin muhiimad badan ii sameynaya. Goolka muhiimadda badan aan ii sameynayn wuxuu ahaa annagoo Serobiya oo kooxdeeda Himilo la odhan jiray ku ciyaarana, ay koox aan aada isku ficilin jirnay oo aan iska soo horjeednay oo Daaliban la odhan jiray ayaa iyagoo gool iyo gool iyo eber nagu leh ayaan soo galay haafkii dambe. Kadib kubad baa lasoo tuuray, shafkan ku qabtay, dhebel baan ka dhaliyey. Goolkaasaa isna goolashii ugu qurux badnaa inaan dhaliyo ka mid ah. Goolka kale aanan ilaabi karin ee muhiimadda badan ii sameeyey waxa weeye goolkii gobolka Togdheer aan ka dhaliyey bilowgii ciyaarta, oo ahaa goolkii horseeday inaan goolal badan aanu ka dhalino gobolka Togdheer. Labada gool baanan nolosheeda ilaabi karin ayaan odhan karay.
Ugu dambeyn, caawa yaad halkan uga mahad celinaysaa cid walbo kubadda cagta kaasoo gacan qabatay, iyo hadday noqoto faamligaaga, asxaabtaadii kugu dhadhowaa, cid walbo aad caawa is leedahay waxay kaa mudan yihiin xusid, adigoo caawa halkan uga faa'iidaysanaya jaaniska? Kusoo dhawo.
Waxaan horta halkan aada uga mahadnaqayaa TV-ga Ariel oo maanta uu igu soo marti qaaday wariyaha qeybta sportska Sakariye, oo ah runtii nin aada dadaal badan u geliyey sportska oo ehelkeediya. Sakariya, waxaan adigana ku boorin inaad halkaa kasii wado documentariyada aada reebeyso, waraysiyada iyo jiilasha dambe aad gaadhsiinayso arrimahan. Aad baan kaaga mahadnaqayaa. Waxaan halkan aada uga mahadnaqayaa horta Ilaahay subxaana watacaala ayaan halkan ugu mahadnaqayaa. Marka xigta waxaan ugu mahadnaqayaa waalidiintay oo ahaa runtii dadkii ila soo garab istaagay inaan heerkan gaadho dhinac kastay noqoto, aabbahay iyo hooyaday, dhammaan faamilkayga, walaaladay say u dhan yihiin, dhammaan intii sportska iyo waxbarashada iyo igu borin jirtay, runtii aad baan ugu mahadnaqayaa. Asxaabtaydii khaaska ahayd ee maanta dunida dacalkeeda joogta iyo wixii maanta gudaha waddanka joogta ayaan aada ugu mahadnaqayaa. Raggii aan soo wada ciyaari jirnay, amaan iska soo horjeedno amaan isku jirno, ayaan aada ugu mahadnaqaya aan salaamayaa. Waxaan leeyahay insha Allahu nooli kulante. Aad baan idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.